Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda iyo dekedda magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda iyo weliba dekedda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kulamo kula yeeshay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim, wuxuu naga warbixiyey horumaradii ugu dambeeyey ee laga gaaray daqli ururinta iyo weliba dardargelinta howlaha dib u habeynta dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale booqday xafiisyada kala duwan ee dekedda magaalada Muqdisho, kulamana la qaatay maamulka sare ee dekedda iyo weliba taliyaha booliiska oo ugolana hadlay xoojinta la dagaalanka musuq maasuqa. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimo ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye Yabooh.
Maanta waxaana soo booqday oo noo yimid oo si kadiisa noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga oo qaybaha kala duwan ee dekedda shir la yeeshay, xafiis kastana tegey. Waa ku faraxsannahay inuu ra-iisul wasaaruhu noo yimaado oo shaqo uu noogu yimaado. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Shaqaduna si habsami lahay u socotay, dekeddana si wanaagsan ayay bilba bisha ka dambayda horumarkeeda iyo shaqadeedu uu ku socdaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannaha. Mar kastana sidaas ayuu maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu nooga warhayaa. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow. Waana ku faraxsannaha maaragtay wakhti kasta inaad kormeer noogu timaadid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilba bisha ka dambaydana inuu dakhligu siyaadi doono, musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo wixii ka jira meeshaanna ay si hufan uga dhammaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel fiicanayna marayda hawshu.
Kormeerkan ayaa qeyba ka ah hanaanka korjoogtada ah ee ra-iisul wasaaraha oo kula soconayo dhaqaalaha. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.